Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Sheekh Cali ayaa maanta si rasmi ah magaalada Gaalkacyo uga daafuray imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana magaalada Gaalkacyo saaka imtixaankaasi u fadhiistay 1071 arday oo qayb ka ah 2482 arday oo guud ahaan Galmudug u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadda daahfurka imtixaanka saaka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, agaasimaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Xamdi Cabdulqaadir, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Jaamac Aadan Qoode iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Sahal Nuure. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadani ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Ugu horeyn waxaa madasha furitaanka imtixaankan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille oo isagu la dardaarmay ardayda.
Waxgeliye iyo gabadhii waxgelisa waxbarashada iyo imtixaanka ilaalintiisa waxba ka halaabi mahayaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Allaha idin guuleeyo, dhammaanteenna Allahna wada guuleeyo, gobolka Gaalkacyo Allaha guuleeyo iyo degmooyinkiisa. Kolley waa Mudug, waxaa halkan jooga ma ahan heblaayo iyo waxaa maxaa ku idhaahdaa gobol iyo hebel iyo koonfur iyo waqooyi maaha, waa Mudug. Mudug difaaca bay idinka rabtaa, Mudug guul bay idinka rabtaa, Mudug gobonni bay idinka rabtaa. Ilaalinta imtixaanka ha la ilaaliyo haddii Ilaahay idmo, anshaxa ha la ilaaliyo, wasaaradda iyo amniga ha lala shaqeeyo. Mar kasta waxaad mashquul ku noqotaan haddii Ilaahay idmo ilaalintii anshaxa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waalidiintii idin dhalay, idin soo barbaariyey, heerkaa idin gaarsiiyey, dhammaantood Allaha xiftiyo, Allahna wanaajiyo. Adinka ayay idin sugahayaan. Waalidiintu idinkama rabaan inaad maxaa inay idinku nastaan bay rabaan. Kuwii waalidkood ku nasto, waxbarashada ku guulaysta, imtixaan ku guulaysta, Allah idinka dhigo. Waalidka waxaad wax ugu taraysaan markii waxyaabaha xunxun aad ka leexataan, markii aad maxaanku idhaha ishagaajisaan, markii shabaabnimada iyo balwadda iyo waxyaabaha anshaxa darrada markaa ilaalisaan, markaas ayaa waalidka wax taraysaan. Balwadda ha layska ilaaliyo, shabaabaynta ha layska ilaaliyo. Qof soo korsaday waxaa la orod rarkaan qaado isu soo qarxay lo miyaa dadku markaasuu ku qanacsan yahay. Ilaahay idinku dhaariye waxaas ha ka mid noqonina.
Mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa iyaguna sheegay in looga baahan yahay ardaydu in ay ilaaliyaan nidaamka imtixaanaadka si imtixaankani uu si nabadgelya ugu soo dhammaado. Munaasabadana sidoo kale ay hadallo ka soo jeediyeen taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, iyagu intooda badan ka hadlay xoojinta amniga iyo kaalinta ay ku leeyihiin ciidamada booliisku inta uu soconayo imtixaanka. Ayaa waxaa gunaanadkii si rasmiya imtixaanka u daahfuray islamarkaana khudbad dardaarana u jeediyey ardaydii saaka u fadhiisanaysa imtixaanka magaalada Gaalkacyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Doctor Cabdiweli Sheekh Cali.
Waxaan rabaa hal kelmo inaan ardayda idin xasuusiyo. Maantay buunda baad ka gudbaysaan. Arday baad ahayd, maanta wixii ka dambeeya haddii Rabbi idmo waxaad gelaysaan khaanadda aqoon-yahanka. Laakiin waa kuma ninka gelayaa? Waa ninka u dulqaatay sida hadda ugu waxbarasho dhan dulqaad bay u baahantaa, wakhti walba iyo wax walba aad baranaysid. Maanta marka buundadaasaa ka kala gudbaysaan ee khaanadda aqoon-yahanka aad gelaysaan, halgan bay idinka rabtaa haddii Rabbi idmo, waana meesha aad amaalka iyo mustaqbalkiinuba intaba uu ku xidhan yahay. Mar labaad ee bahda waxbarashada ee heer federaal iyo heer iyo gobolbaba aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa doorkii iyo kaalintii ay waxbarashada iyo wasaaradduba ay lahayd. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala nidaamkii laydiin dejiyena inaad haddii Rabbi idmo aad ka soo dhalaashaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.